Wixii maanta ka horreeyey ardaydan qalinqooyinka aad aragteen isugu jira wiilasha iyo gabdhaha, geedkan gadaashayda ayay ku baranayeen kalaamka Alle, halkaas oo u ahayd har iyo meel ay qur-aanka ku hoos bartaan. Maalmo ka hor ayaan soo bandhignay. Wixii maanta ka horreysana meeshan ayay deris qoraxda kuleylkeeda, dhibica roobka, dabaysha iyo kuleylkaba ay deris la ahaayeen. Walilaahi alxamdu, waa meeshii aan maalin dhaweyta idiin soo bandhigay iyadoo carruurtu iyo macallinkooda ay runtii kuleylka qoraxda kalaamka Alla ku baran hayaan. Waa meeshaa idin tusay, waa meeshaad ka soo jawaabteen, waa meeshii aad u adkaysan weydeen carruurtaasi saqiirada ah, qaarkood agoommada iyo rajooyinka ah, qoysas danyarana badankood ka soo jeeda, in ay kalaamka Alla ku baran hayaan ay ku dayacan yihiin. Waa meeshaas iska bannaan ee hooska ah, waa meeshaas iska bannaan ee kuleylka ah, een geedku hoos lahayn, islamarkaana dayaca badan uu ka muuqday. Carruurta aad arkayseen ee idiin soo bandhigay ee wixii maanta ka horreeyey iyo maalinta idiin soo bandhigahay iyo wixii kasii horreeyeyba meeshaasi joogay ee qur-aanka ku baranhayay, aan aragno jawaabtiinnii deeqsinimada, naxariista iyo danqashada bini'aadanimo Soomaalinimo ku dheehnayd eed ka soo jawaabteen iyo sidaad u soo cawiseen meesha aad u dhisteen dugsiga quruxda badan, guriga arooska u eg, meesha aadka uga quruxsan, meeshii ay maantay wixii ka horreysay joogeen aad u qurxiseen sida ay u eg tahay. Kaalay nala arka qolalka aad dhisteen ee quruxda badnaa een maalinka idinka codsannay annaga iyo carruurtii macallinka oo isla jirna siday u eg tahay. Maasha Allahu, soo arka, na soo raaca. Waa mugdi iyo iftiin, abaar iyo barwaaqo. Halkii aad arkayseen carruurta ku noolaayeen amaba ay qur-aanka ku dhigan hayeen, waa ka hoygooda cusub iyo meesha aad u dhisteen. Waa laba qol oo runtii aad iyo aad u weyn. Waa qol 6 mitira iyo mid 5 mitir, waa 11 mitir oo gudahana isaga furan oo macallinku ama labada macallin ay ku kala akhrin karaan. Meeshan sidaa u qurux badan ee kor loo qaaday, hoostana looga yeelay daaqado ama dariishado ay dabayshu ka soo geli karto. Intii aanan hadda muuqaalka soo gelin anigaa harsanhayay. Waa meel aad u qabow, waana guryaha guri ka mida guryaha ugu quruxsan meesha carruurtan ku nool yihiin. Halkan waa labada qol ee dugsiga qur-aanka ahaa ee maalmo ka hor aan codsanay inaad dhistaan, carruurtan masaakiintana aad qoraxda iyo dabaysha uga miciintaan. Falilaahi alxamdu, dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel ayaa arrintan ka soo jawaabay, isla markaana maanta waxaa farxad noo ah inaan soo bandhigno labadii qol ee quruxda badnaa ee aad dhisteen. Carruurtu way faraxsan yihiin, waalidkoodna oo marka horeba awoodi waaye inay carruurta qoraxda ka daboolaan waxay aad ula dhacsan yihiin jawaabtiina naxariista, danqashada iyo Soomaalinimada ku jirto. Dugsiga macallinkiisa iyo guddiga waalidiintana sidoo kaleeto aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan leenahay waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay. Waad aragtaan dugsigii oo quruxda badan sidaad u dhisteen, ammaanada aad noo soo dhiibteen eed nagu soo aaminteen idinkoo aana garanaynin, abaal baan idinkaga haynaa. Waa marka koowaade, muuqaalkan markaan soo bandhigahayay, runtii ruux Soomaaliyeed oo ila soo dardaarmay oo i dhahay wax baan soo diri ee dugsiga soo duub ma jirin. Tawakaltu baan ku soo duubay, waana idiin soo bandhigay. Marka koowaad waad aaminteen muuqaalka aan soo dhigay, marka labaadna waad ka soo jawaabteen ammaanadan oo runtii aan cid kaste lagu aamineen baadna nagu soo ammaanteen ama nagu soo aaminteen, waanan siday ahayd baana shaqadii u qabannay, waadna naga farxiseen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, rag, dumar, saqiir iyo kabiirba, qof kastoo xitaa kii muuqaalka sheergareeyey, kii ka soo jawaabay iyo qofkii ka danqaday iyo xitaa dadkii ducaynayay dhahay Ilaahow kuwan usoo gargaarba, waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay annaga iyo carruurtii dugsiga dhiganaysay iyo macallimiintii iyo waalidiintiiba waxaan rabnaa inaan idiin ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada idiin aqbalo. Waana faraxsannahay, waadna aragtaan shalay siday ahaayeen iyo maanta oon dugsiga furnay dhismihii Wixii maanta ka dambeeya inay halkan wax ku baran doonaan, qoraxdii ka raysanayaan, roobkii ka raysanayaan marka uu soo daato, iyadoo meesha ay ku baranay carruurta markuu roobku soo daato, qoraxduna ay kululaato, carruurta la iska fasixi jiray, maadaama meeshu ay ahayd meel iska bannaana. Waan faraxsanahay, waad naga farxiseen Soomaaliyey. Mar kasta waxaan leenahay aan ka danqano goobaha diiniga ah, aana ka jawaabno.
Alxamdulilah, Ilaahay waa awalan, Ilaahay waa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii naga soo farxiyey ee dugsiga noo dhisay, ee ilmahan qoraxda iyo kuleelka ka soo daboolay. Ilaahay baa qorax iyo qabow, qorax iyo kuleelba dabooli karo. Marka kolka hore geed hoostii baan ku dhiganaynay, wax ku dhiganaynay. Haddana alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh, waana laga soo farxiyey. Laba qol oo fiifiican baana loo dhisay. Dadkii noo dhisay baan rabnaa inaan u mahadcelino, u duceyno. Alxamdulilah, waan faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa una duceynaynaa dadkii ka soo qayb qaatay dugsigan ee wax ku soo darsaday iyo intii qalbiga ku soo haysaybo. Ilaahay idamkiis waxaan leenahay adduun iyo aakharaba say rabaan san Allah u yeelo. Adduun iyo aakharaba say rabaan san Allah u yeelo. Say rabaan san Allah u yeelo. Ilaahay idamkiis nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa oo san sacbaha Allah ka saaro. Nin walba muraadkiisa oo san sacbaha Allah ka saaro. Nin walba adduun iyo aakharaba Allah u kamilo. Ninka ka soo qayb qaatay oo dugsigan kii qalbiga ku hayay kii ka soo qayb qaatay adduun iyo aakharaba Allah u kamilo. Nin walba muraadkiisa oo sacbaha Allah u saaro. Ilaahay idamkiis cadaabka Allah kaga najeey, cadaabka Allah kaga najeey, cadaabka Allah kaga najeey. Ilaahay idamkiis jannada guryo Allah oga dhiso, jannada guryo Allah oga dhiso. Ilaahayow say nooga farxiyeen ee qolalka noogu soo dhiseen, Rabbiyow jannada guryo oga dhis. Ilaahu jannada oga farxi. Ilaah muraadkooda adduun Rabbi ugu sahal. Ilaah muraad adduun aakhira Rabbi ugu sahal. Ilaahay idamkiis dadkaas waxaan leenahay way naga soo farxiyeen, say nooga farxiyeen adduun iyo aakhira Allah oga farxiyo. Adduun iyo aakhira Allah oga farxiyo.